Qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed, ayaa kulan ballaadhan xafiiskiisa kula yeeshay ururada wadaniga ah ee Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen waxyaabaha barakacayaasha ay u qabtaan ururadaasi. Kulankan ayaa markii uu dhammaaday, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland waxa uu ka warramay waxyaabihii halkaasi lagaga wada hadlay iyo wixii ay isla meel dhigeen.
Halkan waxaanu isugu yeedhnay maanta hay-adihii localka ahaa ee waddanka laga lahaa runtii, oo ay noo yimaadeen in badanoo ka midi, qaarkoodna aanay welina soo gaadhin, insha Allah na soo gaari doonaan. Waxaa noo yimi hay-adda la yidhaho CCBRS, Waabo, Candlelight, Ayoda, Asal, Garsoor iyo Havoyoco ayaa noo yimi. Runtii wax weyn weynna waanu kala faa'iidaysanay. Dhammaantoodna waxay meelaha qaarkood ka soo galaan barakacyaasha ayay la wada shaqeeyaan. Runtii waxaan kale oo noo soo baxay hay-adahan inay u baahan yihiin dowladda Somaliland iyo dadka reer Somaliland ba inay gacan qabtaan, gacan welina siiyaan shaqo badan oo ay qaban lahaayeen oo qaban karayaan oo awooddooda oo aqoonteeda ay leeyihiin oo cilmigeeda ay leeyihiin oo waayo-aragnimadeeda ay leeyihiin baa waxaa haya hay-ado aan reer Somaliland ahayn. Qaarkood Soomaaliya ay yihiin, inkastoo qaarkood laga joojiyey, qaarkoodna ay yihiin hay-ado caalami ay yihiin oo khilaafsan heshiiska ama ay hayso wasaaradda qorshaynta, oo ah qaabka hay-adaha international ay u shaqaynayaan iyo kuwa localka ah, NGO-yada u shaqaynayaan iyo kuwa localka sida u shaqaynayaan. Runtii oo loo baahan yahay maanta dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda qorshayntu, oo laba ninoo runtii dhalinyaro ah oo iyana soo jeeda oo arrintan dhowr jeer aanu ka wada hadlay oo ka daacada oo ka dhabay tahay oo iyana u diyaar ay maanta joogaan wasaaraddii, howlaha badan ee ay qaban karayaan NGO-yadan localka ah ee waddanka laga leeyahay ee shaqa abuurka badan sameeyey, ee hadday shaqooyin qaarkood gacanta ku hayn lahayn shaqa abuurta kasii badan samayn lahaa, in waxyaalo badan oo ay qaban karayaan oo hay'ado kale gacanta ay ku hayaan oo waddanka ahayn, local ahayn ama waddanka meelo kale kasoo shaqo tegey, in iyaga lagu wareejiyo. Kulli ayaanu soo jeedin lahayn oo laga wada hadlo, la isaga yimaado sidii arrintaa loo meel marin lahaa. Xeerarka iyo shuruucduna sidaas bay qorayaan.
Dhinaca kalena, mas-uul u hadlayay ururada wadaniga ayaa isaguna ka warramay howlaha ay qabtaan iyo howlihii ay u bandhigeen hay-addaasi.
Halkan waxaan mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa guddoomiyaha hay'adda qaxootiga barakacayaasha qaranka, Mr Cabdikariin Xinif, oo maanta iskugu yeedhay dhammaan hay-adaha maxalliga ah ee la shaqeeya hay'adda barakacayaasha qaxootiga. Ujeeddadaas oo kulankeeda uu ahaa sidii annaga iyo maxay hay'adda barakacayaasha iyo hay'adahayga maxay maxalliga ahay aan wada shaqayn lahayn, ay shaqada aanu sii xoogtayn lahayn ama aanu sii xoojin lahayn. Waxaanu go'aan ku go'aansanay in bishiiba hal mar aan isku nimaadno oon isku xog waraysanno.